Immigrationkay been u sheegeen. Dad bay ku soo socotaa TikToka lacaga laga cunaayay, laga qaadanayey, dadkana waa la caayaayey, dowladdana ceyr baa laga qaadanayey. Dad bay kiis ku soo socdaan. Hadda waa sii sheegaani. Dad baa iyaga isxiray. Sheekh, adigaba waa dareemi kartaa culayska ku haysta. Ha, adugu nin weyn wadkii waa og yahaa la yidhi. Raggaan la hadlaayo alla diyaarsaday meeshaad degi lahaydeen. Reeshinkay been u sheegeen. Dad bay ku soo socotaa TikToka lacaga laga cunaayay, laga qaadanayey, dadkana waa la caayaayey, dowladdana ceyr baa laga qaadanayey. Dad bay kiis ku soo socdaan. Hadda waa sii sheegaani. Dad baa iyaga isxiray. Sheekh, adigaba waa dareemi kartaa culayska ku haysta. Ha, adugu nin weyn wadkii waa og yahaa la yidhi. Raggaan la hadlaayo alla diyaarsaday meeshaad degi lahaydeen. Markaa iska dhamaystaan xukunkiina cadaaladda, meelihii aa ku noolaa lahaydeen hala diyaarsado. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah intaan xog hayo, iskoor cusub baa ka dhacay TikTok. Warar waaweyn oo hal ahayn, oo laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn baad maqli doontiin dhowaan oo la soo gebagabeeyey, oo la soo gebagabeeyey. Daahir yaa Shams, ani markaan ayaan joogo draaman keena, ani hal xabaa laakiin nexba reer TikTok si xarfaan ku tihiin. Haddaan hadda idin ballaqo oo waxa dhici doona caadi kuu sheego, waxa i bilaabaysiin ka dhac nin odayaata waxaas aniga inaan dembiilaha camal wixii ka dambeeya iga dhigaysiin. Aniga waxaan ku idinku dhaca moogta la sheekaysigin inaas dambaariyo iska aamusan oo faatixada akrinaya maaragteen, inaa iskala sheekaysanaa maaragteen, totaloska inaa iskala sheekaysanaya maaragteen. Waxaa idinku nacaya haddaan wixii aad idiin sheego, waxay leedihin ka dhac, ka dhac, kor uga bax, saas ma ahayn. Axay ah hadda qofka meeshaan yimid sheekhu waa saas keena moogta. Wax badanoo hadda loogu turo male. Ifka boqoradda habeen hore wiil reesa weynaha yimid oo dhalay Saciid Gabayro dhalay waa kuwaada. Ha, wiilkaas waa inaa imaam u soo dejisaa. Ha. Marka waxa weeye war weyn baa soo socda, drama soo socoto, daraamo weyn baa soo socoto. Dad baasaboorro Yurubiyan haysto iyo immigrationku baaris ku bilaabeen oo dib loo eegayaa inay immigrationka iyo hay'adda qaxootiga been u sheegeen. Waa qodob oo la isweydiinayaa dadkan oo qabiilkay ku dhiiban yihiin, yaa keenay meesha marka hore, maxay sheegteen, hadda maxay sheeganayaan? Dad bay howl ku socotaa. Dad baa dad oo Yurubiyan ay dacweeyeen, dad bilaa sharci ah yaa la dacweeyey, dad baa la dacweeyey. Ilmasay wallaahi yaa dad dacweeyey, ilmasay wallaahi yaa caydoodii waxay ka turjunteen yaa dad dacweeyey. Dad baa baxar ku jiro TikToka oo maxay baxar ugu jiraan? Iyagoo leesin haysan iyo wixii lacag aruurin bay sameeyeen, ayagoo sharci u haysan, iyagoo sharci u haysan bay lacag aruurin sameeyeen. Dhiba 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 waa la duuba dabata ayagoo dhahay ha ha sii hablaa dhiba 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 dhiba. You cannot do that. Haddaa rabto inaad meesha wax ka aruuriso, waa inaad lacag bixiso boqolaal kun oo dollar ah, waa inaad hay'ad dhisataa. Anay 100,000 oo dollar ka badan iga baxday Maraykanka kaliya iyo Ingiriiska. Wallahi been sheegi. Wax walba waa inaad xafiis furtaa, waa inaad lacag shubtaa, waa inaad lawyer qabsataa, waa in mataqaanaa registration lagu sameeyaa, waa inaad heshaa dad kula shaqayn lahaa, waa inaad heshaa saxiixiyo. Ma aha adee futada ka jihanta, futada ka jihanta. Adigaas waa looalays, adaas waalays.
Midda kale, dhalinyaro badan oo xanaaqsanaa arkay oo game dheeli jiray, way xanaaqsan yihiin, afkaysaa u taagayaan. Oo maxay afka la taagayaan? Waxay leeyihiin TikTokii, libaaxyadii iyo giftigii iyo wixii iyo geemkii waa istaageen. Dadku xaggee lacagta keenaya? Iiraan dagaal iyo ka socda waa taqan, Bariga Dhexe saamaynta uu yeeshay. Dagaalka Ukraine waa og saamaynta uu yeeshay. Ee Donald Trump cunsuri buu noqday, waa ogta Soomaalidii si u weerarayo. Lacagaha faraha badan ood maalin walba u barateen xaggee ka imaaneen? Dadku waana quudiyeen, lacag bayna siiyeen, geeman bay noo dheeleen, wayna garab galeen, si wanaagsan bay noola dhaqmeen. Baahidan aan dhammaanayn aan la soo taaganna maxay tahay oo la xanaaqsanna? Qofka walaalka hadduu mar uu fiiri, gabar baa ii timi, laba libaax bay ii dirtay, $600 bay siisay. Maxaa walaashay kaloo uga il qabaa? Gabar baa ii timid, libaax bay ii dirtay, $300 bay siisay. Cilada walaalkaha kuu laandheeray, adeerkaa kuu laandheeray. Baahida aan qaba maxay tahay aan u xanaaqsana? Ha, waa leega dhacay, heblaayo hebel baa xumaysay, hebel baa luuqda ii gashay. Waxa aadaan yeelayo, I know you, I know you. I know you. Ina adiga daba joogto luuqa ii gashay. I know you, I know you, I know you, I know you. Luuq wax kuu gala, brother, ma jirto, sister. Wax luuq kuu gala male. Bacda iskugu xirsan jooji. I know in la xumayhay. Maxaa lagu xumayhaa? Meeshan waa lagu dheelay. Dadku lacagtu dadku hooyaa ku xirto, aabbaa ku xiriiro, habaryar ku xiriiro, walaalaa ku xiriiro, ehli qaraaba ku xiriiro, qaaraan baa ku xiriiro, ilmaa ku xiriira, daawaa ku xiriirta, dalxiis baa ku xiriira, 100 baahiyood baa ku xiriirta. Qofku wuxuu helo waa wax yar waaye oo aan badnayn. Qofku wuxuu awoodo una uu ku siiyey. Qofku waxba kaa maagrada. Ani haddaa idhaahdo ka waran taageerayaashayda iyo qabiilkayga Hawiye xayoosi waa been. Wallahi inay siiyeen oo bilaa tallah level 44 aan gaaray, $500,000 ku gaaraa lacagta exchange, $500,000 aan ku gaara level 44 saan exchange u sameynay. Markaasaan rabaa aa lagu leeyahay maalmahan hebel hebelow ah garidhi baad noqota. Garidhi maxaa garidhaha? Waxaa lacagta xaggeed ka taallaa? Gabadha adeerku ah, wiilka adeerku ah, ninka saaxiibkay ah lacagtiisa maa iska cunaya? Iimaan alla urbuxiyo, iimaanka ha ka teginina. Dadku waxay awoodeen wayna siiyeen, waa naloo camiray, lacag baa nala siiyey, haddii la helaa nala siin doonaa, innagoona xaq u lahayn baa nala siiyey, waa nagula garab istaagay, qabyaaladii qurin baa noo shaqaysay, libaaxyaa noogula guray, waa baala hooftaynay, haddaa nala siiyey, shalay baa nala siiyey, berri baa nala siin doonaa. Walaalow, ha xanaaqin, isdeji, shaydaanka iska naar, xanaaqa yareey, isdeji sheeqow, lacag baa heli doontaa, iimaanka Allah ku geliyo. Waa kaa fiir, arag, arag, waa kaa fiir, ilaah baan kugu dhaashay, fiir, waa isaga $60 buu u siiyey, waa $60 lacagta u siinay, waa $60, $60 qofku siiyey. Dabeecadii sheega, dabeecadii sheega. Haddaa gabar shukaasato ay ku ogolaato shumis amay ku siiso, hadday ku shumiso gabadhaa shukaansanaysa, qofka shaah kuu keen inuu bariis ku siiyo, maxay ku tahay? Maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Fiiri, dhegeyso, qofka ilaah baan kugu dhaashay maanta $50 ku siiyo, inuu $1000 ku siiyo, maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Qofka $5 ku siiya, $5 da qofku siiya, $5 ma taqaanaa? $5 daa siiso caawa cashadiida iyo baashaalkayga. Marka qofka walaalka ahee diyaarad kuu soo diray, niyow lacag buu ku siiyey. Diyaaradda waxaa lagu shaqeeyaa 3 saacadood oo $20 waay, 3 hours. Walaalka 3 hours wuxuu ku shaqeeya ku siiyey, ma lacag kuu dhiman? Maxaa la xanaaqsanta sheekhu? Hal arrinaa idin sheegaya, waxyaabaa aniga geemka u joojiyey. Aniga waxaan ka dhashay qabiilka, waxaan ka dhashay ugu xoolaha badan Hawiya, jufada hoose. Wallahi been sheegi maayo, oo wax allaale waxaan raga siinayo. Waxa kaloon ahay ninka qabiilo Soomaali dhan ay isku raacsan yihiin, ay wada yaqaanaan dabeecadiisa oo.
Oo muddo dheer soo qof kasta haddaa qabiil maanta gifter kasta intaasa lagaa rabaa ila garab istaagaya. Waxaan u diida mataqaani game inaan dheelo oon game uga dhunto. Haddaad barato xoolo aadan lahayn inaad cunto, haddaad barato waa balwad. Xitaa waa tuugsanee, waa tuugsanee adoo tijaaroo maalqabeena tuugsanee, waa balwad tuugsiga. Hadda ka hor nin oo yantaara mise jiroon mise wanjeel ma aqaan wuxuu ahaa, nin raxaweyn ahaa diyaaradda soo saaray, suuqa Bakaaro ka tuugsan jiray. Walaalkii ayaa walaalihiisaa lagu caayay, walaalkii waa tuugsadaa, idinkana Maraykanka ku raaxaysanaysiin. Waa soo dhoofiyeen, lacag bay siiyeen, waa ka qurxiyeen, ee way soo dhoofiyeen. Waxay ku ballameen mar dambe tuugsan. Ninkii waa lacagaystay oo soo baxay, suud qurux badan soo xirtay. Diyaaradda markuu soo koray, ay kaca diyaaradda oo cirka ay marayso oo istaagay. Alxamdulilaahi, alxamdulilah, irma roog dhulma roogno, inkaa kaalmeeya, in kaalmeeya, eebahayni samageeyo, inkaa kaalme. Gaalada waa naxeen. My God, oh my God, what is saying? I am okay. Oh my God. Ninkan diyaaradda dhexdeedii Maraykan u socdaa, meel la yidhahdo Nebraska u socdaa, hilibka lagu qalo. Diyaaradda ka dhex bilaabo tugsiga: ilma roogno, ilma roogno, inkaa kaalmeeya, eebahayni samageeyo, haa meeli saarani mar kasta ee wal kasta dhici karaase. Aa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Total loss.